Markii aan imika marayaan ku uri, war wax ciro lehe meanu ku jirin. Dee markaa malaa waxaa odayaasha waa daasheene, dowladdana dhalinyarada ha loo soo dhiibo.
Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco.
Ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo.
470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah.
Madaxweyne Biixi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray islamarkaana dhagax dhigay mashaariic ay fulisay wakaaladda biyaha ee Burco iyo kuwo ay fulin doonto. Madaxweyne Biixi oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa xadhigga ka jaray afar ceelal oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha Burco. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay riigag cusub iyo kaydka biyaha ee magaalada Burco. Sakariye Cabdiraxmaan oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta wakaaladdu ayaa madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha uga warbixiyey mashaariicda cusub ay wakaaladdu soo kordhisay iyo kuwa ay hiigsanayaan.
Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keyd. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushahar. Waxay leedahay halkii hore mishiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay'ada bareefada, maanta waxaa leedahay 26 mashiin. Leerhka magaalada macalweyn gelin karnaa maanta. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay. Afar ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay oo xadhigga laga jarayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay, miisaaniyadda qarankan laga fuliyey 17-ka ceel. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay.
Dhanka kalena, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleymaan Yuusuf Cali Koore iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ammaanay wakaaladda biyaha Burco horumarka ay bulshada Burco u soo kordhiyeen, iyagoo ku bogaadiyey waxqabadkooda.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas'uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. Wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaakuftay baahida dadka, way la soo kacaakuftay. Waraktiyada qaarkood aad bay u liiteen. Waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengarayn ku socoto inay ismaamusho. Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaa maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda shaqa inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badan. 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqo abuur, laakiin iyaduna waxay ka go'an tahay in ay wakaaladdu kacdo oo isdhisto, oo sababta keenaya inuu maareeyuhu u baahdo gacanta dowladda dhexe iyo gacanta hay'adaha waxaa keenaya shaqaalahan iyo shidaalkan dhigbaxa ku ah. Siyaasadda dowladda iyo qaabka xukuumaddu u fekerayso iyo xusbiga Kulmiyaba waa in dadka la shaqaalaysiiyo.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyasiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan imika marayaan ku uri, war wax ciro lehe meanu ku jirin. Markaa malaa waxaa odayaasha waa daasheene, dowladdana dhallinyarada ha loo soo dhiibay. Taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa isku xajiye. Markaan iminka meelo badan oo dhalinyaradu ka shaqaysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulka u baahan tahay waa garanay. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad laba sanad, fikraddiina ay hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helayn. Dal dhanoo dhisan baynu hado. Mar haddaad mushkiladda aragto, ood qorshihiina hayso, ood baahida aragto, halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu Mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen kii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan. Shidaalka waa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaan. Waxaa hadhay waa see usii kortay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayay wasaaradda dhaqaala soo saar oo weliba meel walba aanu ka xagano qayla dhaadhum wasaaradda maaliyadda ku dhacdo. Marka maaliyaddana waa inaan loo shaqeyn. Dadkeenu waa inay cashuurtan la yidhaahdo inland revenue waa inay Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaa, waxay la tahay cidna u baahateen ay dalka weliba biyo siin lahayd, biyaha hoos yaala ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kala shacabka iyo dowladda. Shacabkeenu wuxuu u baahan yahay labo: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteenu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqeynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helno, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ama aha Burco keliya.